Idihaantiba daawada, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Kooxda Manchester United ayaa la filayaa inay dalab ka gudbiso ciyaartoyga Dion, kaasoo ciyaara kooxda Barcelona. Ciyaartoygan ayaa kan ugu mushaharka badan leh kooxda Barcelona. Warbaahinta Spain ee siib ahaan warbaahinta ka soo baxda gobolka Catalonia ee magaalada Barcelona ayaa sheegaysa in Manchester United ay ciyaartoygan ku qiimeynayso 30 milyan, wax ka badanna aanay siisan doonin. Maalinta biriyana waa agaasime Daniel Ashworth uu ka gudbin doono dalab ku kacaya 30 milyan. Weli lama oga inay Barcelona ciyaartoygani 30 milyan ku fasixi doonto, maadaamuu yahay ciyaartoyga ugu mushaharka badan leh. In badan Manchester United ayaa daydayday ciyaartoyga Dion, kaasuu taageero u yahay Erik ten Hag, kuna sheegay inuu doonayo in shaxdiisa lagu soo daro, balse kooxda Barcelona ayaa sanadadii hore diidaysay. Balse markan waxaa la leeyahay maamulka Barcelona, si ay lacag u sameeyaan, qiimaha mushaharka uu qaataana uga dhaco, waxay diyaar u yihiin inay kooxda Manchester United kala xaajoodaan iibsadaana. Balse qiimahay ku kacaysa ayaa la sheegaya inay ciyaartoygan ku doonayaan 60 milyan, halka kooxda Manchester United ay 30 milyan joogto. Wariye Gerard Romero oo aada looga dambeeyo wararka Spain, siib ahaan gobolka Catalonia, waxa uu leeyahay nooc wada hadal oo keliya ayaa u furmi doona maalmaha soo socda, balse lama oga ayuu leeyahay in lagu heshin doono. Dhanka kale, wararka isla ka soo baxaya gobolka Catalonia ee daabacaysa Mundo Deportivo, kooxda Barcelona ayaa ka kuusanaysa ciyaartoyga Nico Williams, waxaana la sheegay in gebi ahaanba ciyaartoygu hadda kusii nagaan doono kooxdiisa Bilbao. Baaskiyiinku waxay sanadkan doonayeen inuu Williams kusii ahaado ciyaartoygani sii joogo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Bilbao. Barcelona ayaa in badan isku dayday inay ciyaartoygani hesho, balse hadda waxaa la leeyahay Barcelona waxay ku adkaysanaysaa inaanay sanadkan heli karaynin, sanadka dambena diyaar u tahay inay ciyaartoygani hesho. Ciyaartoyga laftiisa ayaa door bidaya inuu Barcelona oo keliya ka ciyaaro, taasna uu doonayo xataa sanadka dambe haddii ay gaadhayso inuu kusii sugnaado Bilbao si uu sanadka dambe uga wareego kooxda Barcelona. Paris Saint Germain iyo kooxda Chelsea ayaa isku dayay inay ciyaartoygan ka afduubtaan Barcelona, balse jacaylka u qabo Barcelona ayaa uu sheegay inaanu koox kale doonayn, labana ay noqonayso inuu Barcelona aado iyo inuu Bilbao kusii sugnaado. Wararka ka soo baxaya magaalada Manchester, siduu daabacaya wargeyska Manchester Evening News, Sancho ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda Paris Saint Germain. Wadahadalla maamulka sare Luis Enrique uu la yeeshay ciyaartoygan oo khadka telefoonka ku hadlay ayaa la sheegay in Sancho uu hadda doonayo inuu door bido inuu u wareego xagga Faransiiska, siib ahaan Paris. Qiimaha ciyaartoygan ay Manchester ku doonayso ayaa gaadhaya 50 milyan, balse Paris ayaa la sheegaya inay ciyaartoygan ku qiimeynayso 35 milyan. Daafaca waayaragga ee dhowaan ka tegay kooxda Dortmund Hummels ayaa la sheegayaa inuu ku biiri doono kooxaha West Ham iyo Brighton. Heshiis 2 sano ayuu ka helay baa la leeyahay kooxaha ka ciyaara Premier League. Siib ahaan kooxda Brighton ayaa ku dhawaaqday baa la leeyahay inay 2 sano heshiisa, iyadoo macalinka kooxda Brighton u ballan qaaday 2 sano heshiiska iyo boos joogta. Ciyaartoygan ayaa maalmihii ugu dambeeyey lala xidhiidhinayay kooxda Bologna ee reer Talyaani taas, balse heshiiskiisa ayaa burburay, isagoo la sheegaya inuu hadda Brighton doonayso inay ciyaartoygani ka dhaadhiciso, maadaama qaab xora lagu helayo. Ciyaartoygani wuxuu doonayaa 2 sano heshiisa iyo boos joogta, waxaanu taas ku diiday Real Madrid oo isku dayday inay mar qaadato, waxaanu loo ballan qaadin inuu noqonayo dooqa koowaad ee Madrid, taasoo ciyaartoy badan joogaan. Balse hadda waxaa la leeyahay diiraddiisu waxay saarnaan doontaa inuu ka fikiro heshiiska ay usoo bandhigayso Brighton. Kooxda Arsenal ayaa noqotay kooxda keliya isku soo hadhay xiisaha weeraryahanka reer Nigeria ee kooxda Napoli ee Osimhen. Waxaa la sheegaya Arteta inuu ciyaartoygani taageero u yahay, doonayana inuu ciyaartoygan la keeno. Agaasima Edu iyo Arteta ayaa ka wada hadlay suurtagalnimada in ciyaartoygan laga keeno koonfurta London si loo keeno waqooyiga London, waxaana la sheegayaa in kooxda Napoli ay Arsenal ku kasbi doonto inay 60 milyan qaadato, kana soo degto qiimaha 90-ka milyan ay doonayso. Weli ma cadda bay leeyihiin warbaahinta Talyaaniga ka soo baxda La Gazzetta dello Sport inay Napoli aqbali doonto dalabka 60-ka milyan ee ku kacaya Arsenal. Madaxweynaha kooxda Napoli ayaa doonaya ciyaartoyga inuu 90 milyan ka qaado, markaa kadibna 40 milyan kusoo qaato Lukaku, balse Arsenal ayaa ciyaartoygan ku qiimeynaysa 60 milyan ayaa la leeyahay. Agaasime Edu iyo Arteta ayaa ka wada shaqaynaya inay weeraryahan cusub keenaan kooxda Arsenal, kaas oo ah halka keliya ay doonayso. Osimhen hadda wuxuu noqon karaa kooxda keliya doonaysa inay noqoto kooxda Arsenal. Ugu dambeyntiina waxaa Liverpool ay gudgudbisay dalab gaadhaya 52 milyan oo ay ku doonayso ciyaartoyga Zubimendi. Liverpool ayaa doonaysa khad dhexe inay hesho, waxaana la leeyahay Liverpool waxay ciyaartoygan ku qiimaysay 52 milyan. Qiimo 8 milyan ayaa u dhexeeya kooxda Real Sociedad, taasoo ku doonaysa 60 milyan. Liverpool maaha kooxda keliya doonaysa, kooxo badan ayaa doonayay, waxaana ka mid ah Manchester United oo aragta beddelka Casemiro iyo Ugartigu ay doondoonayeen ay waayeen. Liverpool waxaa la leeyahay in laga aqbalo dalabkani ayay u dhowdahay.
Maadaama ciyaartoygan uu doonayay inuu si uun uga baxo kooxda Real Sociedad. Zubimendi ayaa qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay intii uu socday koobkii adduunka ee Jarmalka, kaasuu kula guulaystay xulkiisa qaranka Spain. Waxaana lagu xasuustaa kulankii ugu dambeeyey xulka qaranka Ingiriiska ay 2-1 kaga qaadeen, kadib markii uu bedel kusoo galay, kaasoo Rodri dhaawacmay, khadka dhexe Ingiriiska siduu u kala xidhay. Zubimendi ayaa in badan doonayay iskuga tago Real Sociedad, balse warbaahinta dalka Spain siibahaan ka soo baxaysa Real Sociedad waxay sheegaysaa in la daawan karo sanadkan Zubimendi oo barnaamijkiisu noqon karo inuu ka baxo kooxda Real Sociedad. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Dib intaan u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.